Kulan wacan wanaagsan khiyaartiina daawatay. Halkani waa Kalsan TV, waxaadna kusoo dhawaataan war waxay dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warka wuxuu idinkaga imaanayaa TV-ga caalamiga Kalsan, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nasteex Cabdulqaadir Xasan ayaa warkeeda la socodsiinaya. Qodobada wararkeena kuwooda ugu door korona daawan doontaana waxaa kamid ah: madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku eedeeyay madaxda maamul goboleedyada inay had iyo jeer isku dayaan inay gacan dhaafaan dowladda dhexe. Dowladda Kenya oo sheegtay in Al-Shabaab ay dileen ajaanib ka barbar dagaalami jirtay. Xiisad ka dhalatay khilaafka u dhexeeya gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo duqa magaalada Beledweyne ayaa ka taagan magaaladaasi. Madaxweynaha wadanka Masar ayaa sheegay inay muhiim tahay in laga shaqeeyo sidii Soomaaliya ay kaga gudbi lahayd dhibaatooyinka ka jira. Akhbaaraadka dibadda warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah: dowladda Mareykanka ayaa ku mashquulsan baaritaanka meydad gabdho walaala oo u dhashay wadanka Sacuudiga. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan daawadayaal, mar kale soo dhawaada.